Dawo, waa fitamiin, waa caafimaad, waa xusuus kordhin.
Haye.
Ee cashada iyo qadada iyo qureecda midna Berbera Tuna yaan laga waayay. Distideenna Berbera Tuna hadday iiga dhadhami weydo, distidaa ayaan u shaqaysku leeyahay. Berbera Tuna beri hore maxay noogu imaan weyday? Xaggay ku maqnaayeen? Ilaan cuntadu nafaqaba kama soo hadho, laakiin hadday jidhka ii tago oo dhan wuu soo noqonaya. Talo jiimta ma gala, waan geli.
Inaad hesho deegaan xasiloon, amni ah oo aad ku kalsoon tahay dhismihiisa iyo quruxdiisu waa qayb ka mid ah degnaanshahaaga iyo jaangoynta nolol maalmeedkaaga. Shirkadda guryaha casriga ah Vista Real Estate waxay kugu bishaaraynaysaa xaafadda cusub ee Cabiir Villas oo lagaga bineeyey magaalada Hargeysa, waxaana ku jira guryo si ashqaraar leh loo qaabeeyey. Dhismayaashan waxay ka kooban yihiin hal dabaq ama G+1 oo midkiiba yahay shan qol, afar musqul iyo baarkinkii oo kuu qaadi kara ilaa saddex gaadhi. Guryahan oo lagu dhisi doono muddo 14 bilooda, shirkaddu waxay kuu fududaysay qaabkaad lacagta u bixinayso, taasoo ay kaaga dhigtay inaad u bixin karto afar jeer oo kala duwan oo ah inta guriga dhismihiisu socdo. Xaafadan cusub waxay ku taallaa galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan Ammaano Iskuul dhabarkiisa. Fadlan ka mid noqo dadka nasiibka u helay inay degaan deegaan qurux iyo qaaya leh oo la xidhiidh lambarada shaashadda ku qoran.
Adeer.
War.
Adeer, walaal. Walaal. Khayr walaal.
Khayr.
Khayr walaal.
هذا خير. ولا قاعد.
Adeer, adeer. Khayr. Adeer.
Iska wanaagsan yahay.
Haa adeer, geel waa iska wanaagsan yahay, waa kalka iska jooga. Waa iska habide, waa iska geel, iska nimca iska joogo. Barwaaqo jooga, waxba ma baahna. Habeenkii baan dee habeynaayo. Haa, barwaaqo iska joogaa. Habeenkuna waa maadee Waa iska noo qabnaa.
Haye, noo qabtaan? Inankii yarkii walaalaya kula joogina.
Yarkii yaraaba. Haa, kii yaraa halkoo geela soo.
Kaasa?
Haa. Habeenkii baan iskala meesha hoynaa, waa iska habi baargo dege.
Iska soo magaalaysan.
Magaalada meednaade.
Haa, magaalada iska aadnay.
Dee waa caadi, haa.
Geel iska dhow yahay.
Geel mar rabaan u imanayaa, waa iska waa carraabinaya. Waan xaraynayaa.
Waa magaalada.
Haa, waa caadi, waa iska soo.
Waar walaal.
Haa walaal.
Dee waa iska barwaaqad cunaysaan.
Waar nimco Ilaahay baa lagu jiraa.
Maasha
Waa iska habeenkii baan hooyaa, wax alla wax dhib kuma qabo.
Ha ha. Wallaahi waa xanuunsan.
Ma iman jirin hawl male, laakiin iyo magaalada inta badan maba soo aadi jirineen. Ha, laakiin geela ma biqi jirin oo dhibba ma lahayn. Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hadana ii waran.
Waa wanaagsan, saa tahay?
Indhahaygii caawa shidan tahay, maasha Allah, wax kale weeyaan.
Waa mahadsan tahay.
Xaaladda ii sheeg.
Waa wanaagsan.
Aad iyo aad.
Saaxiibka waa wiilkan ku barayay weeyaan. Waa Xusaam, markaa iska baro dumaashiga.
أهلا وسهلا حسام.
Ahlan wasahlan. Bar salaamida.
خير baan idin rajeeyay.
In sha Allah soo dhace.
Iga raaliha, telefoon baa ii soo dhacay.
Haye waa.
Okay, haye. Caawa giftiisi. هذه ذهب هدية ولا ذهب؟
Maasha Allah, qurux badan, waa mahadsan tahay.
هذه qurux badan, gifta qurux badan muhiim weeyaan. Hablaha Soomaaliyeed waa dahaba soo maaha, kan rakiis weeyaan.
Waa ku qanacsan wax kasta haddii keentid. Waa qurux
Waa mahadsan tahay. Haye.
Salaamu calaykum khaliil.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee waa adigaa hawl noo diro, waa kan ninkii odayga ay gacantu kaga dhacday dilay.
Ninkii ma wadaa?
Waa kan. Odayga aabbaha miyaana dilin? Soo tan islaantii.
Maxaan ku dhihi?
Waa tan hooyadiina.
Waa ninka Soomaa ninka. Waa ninka Soomaa. Askari, askari we. Askari. Wareeg ninka qaba, iga qaba. Joog, joog, ama joog, joog, ama.
Ninkan soo maaha ninkii kiis ku dhacay?
Ha ha ha, waa ninkaa wey. Waa Maxamed.
Ama adeer, ama waxaa.
Ha, hooyadiina waa tan.
Hooyadina waa tan. Waa inankaagii soo maaha ninkani?
Ha, anna caaqilkii reerkaan ah, anna caaqilkii reerkaan ah.
Caaqilka baad.
Ha.
Dembiilaha gacan kudhiilaha magaciisa?
Waa Maxamed Cawil.
Maxamed Cawil.
Cawil. Ha, dilkuna wuxuu ka dhacay geed sare.
Maxamed Cawil. Maxamed Cawil ku dilkaasi ka dhacay oo u geystay halkuu ka dhacay dilkaasi?
Geed sare meel la yidhaahdo.
Geed sare. Marxuumka magaciisa?
Cawil.
Cawil.
Cawil Geedi.
Cawil Geedi.
Ha, Warfaa.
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 Mise jir weya ninka?
Waa 30 jir wey, waa 20 jir wey, 25 meelaha.
25 jir. Hooyada baa tahay adigu soo maa? Magacaaga? Awoodo Cali.
Cawade Cali Warfaa.
Ninkan uu dilay waa aabihii ya?
Aabihii.
Xabiibi, caawa waxaa doonaya magaalka ka baxaya casuumada Soomaaliya kowdhe cuntada VIP aniga cook weeyaan, cunto macaana, malab. Adiga malab soo maha? Cunta qasba malab mooyaan.
Wax kastoo samaysidoo macaan adiga.
Allah umaasan tahay. Heesa gift ma ku siiyaa hees? لو تطلبي من عينيا، لو تطلبي عمرك كمان، هديك سنين الجاية وهكون راضي وفرحان. ده انت اللي وجودك جنبي يحسسني ان انا انسان.
Maasha Allah, tabaarak Allah, aad u macaan.
وما tahay adi macaan qasab weyn hees macaan.
Way dhuumatay laakiin.
Waa caadi.
Ina sida noocada dhan u macaan leedahay.
Sax.
Wadaga qaris.
إن شاء الله.
Laakiin hadda ogaada mar kastaba way qaadaysaa.
Every time. Okay, adii sheeg bas, diyaar anuu. Maasha Allah, caawa shidan tahay, wax kale qurux badan, indhaha qurux badan, maasha Allah, malab caadi weyn.
Aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Inantii waa ay sugaysa, ma ogtahay?
Haye.
Waan israacaynaa marka, insha Allah waa isla soo hadlaynaa, waan wada joognaa.
Okay, soo qaraac every time, hay laawan haye dhe.
Maku ilaahay.
Haye indhahaygi.
Okay.
Haye, uma jeclahay. Goodbye.
Iyo noo waran, sidee wax u dhaceen?
Odaygu dee arig xooli yaraabuu nagu soo weeraray marka hore.
Haye.
Hadduu nagu soo weerarayna dee inamadu dee waa ku soo ordeen.
Haye.
Isagoo nagu laynaya.
Haye.
Mindidii uu dee nagu waday odaygu ayaa odaygii dee ku dhacday, sababtay oo inanku dee kala qabuus yidhi maxba ma dilayn.
Haye.
Dabeedna dee waa amar iska meesha dee waxbaa iska dhacay uun. Hawshu dee nagu dhacday, nagu dhacday.
Odag waa yar, waa guursaday. Waa la soo cun bay isku hortay. Saas unbaa.
Waa barabal family baa jiray.
Waa sida ahaa.
Barabal family baa ku dhacay.
Waa barabal.
Gabadhan mar hadday dee saanta caddaysay ay leedahay waa hooyadii, waa ninkan waa dambiile.
Amba waanu isagoo midida sidaa ugu haya.
Walaalkii baa tahay adiguna soo?
Anu walaalkii baan.
Oo ka weyn.
Walaalka ka weyn baan.
War waa san gees ka joogaan waxbaan ku dilay.
Waxaan u imi isagoo odaga midida ku celiyo wadnaha ka dhuftay.
War waxaas adiga hooyo ugu filan.
Waan kaa qoray hooyo magaca adiga, waan kaa qoray isna magacii riboodka inta kale waynoo dhan yahay. Waxaan sameynaynaa kiiskan ninkan isku xidh labadiisa gacmood. Xidh.
Hooyo, maxaa dembi aan qabin dhakada iga saaraysaa?
Ma xidhay ninka, ma xidhay?
Oo odayga aabahayna miyuu dhintay?
Katinaysay.
War waa odaa dilay dee.
War waxaan qabin dhakada iga saaraysaa?
War waxba calaa calaa waa aabbaha dish.
War War ma dilay.
Abba kuma anaguna.
Ee hooyo, maana dilay aabahay? Waxaan maxaa waxaa markhaatiga been tahay aniga iga saaraysaa dembiga?
Adaa dilay.
Waxaan dilin aniga la ii saaraya, waana la waxaynaya.
Inankaaga dambiilaha dembigan uu galay adaa qiraalka ah. Soo dhow. Waxaad seexaysaa inankaagu inuu galay dembigan qiraalka. Halkanaad seexaysaa.
Maxaad way saxeexaysaan aan dembiga aan galay?
Joog adeer. Soo dhow odayga reerka.
Haa.
Adna waxaad saxeexaysaa.
Yaa adeer, saas ay galateen.
Magaca halkaasaad saxeexaysaa.
Haa, waay.
May maqlaysaa askari? Hawshan waynu gudbinaynaa, innagu gobolkan iskaga gudbinaynaa. Waa hawl weyn. Ciidankii mee iyo gaadhigu inta u imanayaan waad xaraynaysaa. Albaabka kama furi kartid, waa la xaraynayaa. Waan iska gudbaynaa hawsha, waxaan iskaga gudbaynaa gobolka innagu. Soo waxaa garatay ma? Waa la xaraynayaa. Soco.
War maxaa la xaraynaya?
Xare.
War maxaa?
Xare.
War maxaan u gala? War miyaa muslim ahay?
Soco.
War maxaa aniga lagu xaraynaya?
Askari, ka xare, xare, xare.
Saasaa garatay.
La qabto, la qabto. War la qabto. La xareeyo. La xareeyo. Qabta ka qorigana.
War maxaa laga qabanaya?
La xareeyo.
War adeer, masaa war adeer, waxaas aan u gala. War.
Waa maxaad la fikiraysaa, la murugoonaysaa ku nool?
Maxaa xalaali waxaan la noolahay garan maayo. Allaale iyo waxaan sameeyo wallahi inaanan garanayn.
Maxaa ku helay aad la fikiraysaa, la murugoonaysaa?
Naagtii aniga intii wada soconay aan sidii farxaddeeda uga shaqaynaya garanaysaa ladanahay.
Waa inanti lada?
Laba sanad dambe igu darbay igu tiri sanad dambe waa inaan sii wada soconay isu imika markii aan islahaa imika aad mehersatido waxbarashadii way dhammaysay ayay maanta igu tahay haddana sanad dambe waa inaad sii sugtaa sii wada socono.
Oo markii hore maydi ku heshiin markay waxbarashadu dhammaataa hawsheena dhammaysanaya?
Xaggaanaa kaga heshiin. Haddana waa taale sanad dambe isii sug. Wax allaaliya wixii aan intaa tabcayaan shaqaysanayeyna waa ku gurayay oo waxaan islahaa maalin yaana ciishoon oo farxaddeedaan intaa ka shaqaynay.
Maxaa go'aansatay adu marka?
Waxaan go'aansaday inaan shaqadaydii iskaga noqdo, yaana naagna waayin, shaqadiina waayin, dharkii yaraa inaad ii maydho waa baxaya, barbaradaydii baan ku noqonaya.
War su-aal ma ku weydiiya?
Haa.
Horaa loo dhahay ninna ballan baa qabta, Gabadhna meher.
Haya. Meher baa xidha.
Haa.
Haa.
Muxuu ahaa adoo laban maskaxdaada ku jirto oo dee hantidaadii iyo kharashkaagii waxaa ku baxeen inaad inta iska baxdo magaalo kale iska qabato horta waa laga qurux badan yahay.
Haye.
Inaad inantii go'aan saxa ka soo qaado, naagna ninay rabto sanad iyo 2 bilood iyo 4 bilood iyo 5 bilood iyo waxba kuma xidho. Ama ila tahay inayna naagtana ku rabin ay hantidaada iyo kharashkaaga iyo waxaaga rabtay.
Dee maanaa garanaya markay aragto saas igu soo qoslaysaa macaan taasay haysaa. Maxaan ka garanaya? Macaloosha uurkeedaan ku jira anugu. Macaan taasay haysaa marka ay taleefonka iga qabatana waa dawaqayaaba. Wuxuunbaa saas gebigayguba saasaan u dubaaxinayaayo iyo dhunkasho yar iyo waxba ii soo diraysaa. Anoo cadhaysan bay habi iga dhigaysaa.
Haddaba mid kuu sheego, shaqo shaqo iyo shaqaa ku noqonaya berberaan tegaya meel baan tegaya iska ilow.
Haye.
Laba mid baa kuu baahan.
Haye.
Nin ragaad boqollana waad naagtan maskaxday kaaga jirta.
Haye. Haye. Haye.
Ma naagtan go'aan saxa ka qaadata oo dee kharashkaagii hawlahaagii waxaa ku baxay aad ka qaadata Haad.
Haye. U raadso. Haye.
Mise dee xilligan ku ballan xeesay ku ballanna laba qof oo dadka iska doortayna horta iyadu hadday ku doorato sanad kuguma xidheen dib dib igu dhiga xitaa kuma iyadoo waxbarashada ku jirtay ku odhanayda hawsheena inoo dhamaysta.
Dee waa tan la yaabana.
Laakiin aniga waxay ila tahay anaa gabara, anaa wax fahmaya.
Haye.
Dumarna haddaanay qofkaan rabno 2 biloodna kuma xidhno, 3 bilood, sanadna kuma xidhno.
Haye.
Haddaan waxbarasho wadna iyo haddii kaleba qofka haddaad adu ogashay waa ogashay, haddaad hantidiisa ogashahayna 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano iyo 4 sano waad ku odhanaysaa igu darta.
Haye.
Aduu Ilaahay nin raga kaa dhigay intaad shaqadaadi ku noqon lahayd aad murugo kala sii gelgeli lahayd iyadana dhinac uga fikiri lahayd, bal hadda go'aan saxa ka qaado oo ka war keen naa maxaas say waxu jiraan dee ila kharashkayga iyo hantidayda iyo dadkayga iyo aday kugu wada
20 kun ka badan lacagtay kaga maqan 20,000 waa gaadhaysa.
Sabab allaaliya sabab naagaan qabin 20,000 ugu baxsan tahay ayaa khalada.
Dhunkasho yarun bay soo diraysaa, umac waan ku jecelahayo waxaan hayaba waan dhigaya, afar soo geli, saddex soo geli, waxba la nool. Ma iminka waxaa tahaa bixine waxaagii meel koogo.
Warkaas waa laga yimi haddaa xaadir Ilaahay nin rugu kaa dhigay adduunkana doo dumar waa buuxaa, laakiin mid baad calmatay, taad calmatayna saasay kuula meeraysay. Waxay labada qof is doorto qof unbaa
Xidhiir ku weyn.
Haa.
Haye.
Waxaa loo baahnaa inuu ku weynaado Iyada dhinaceeda.
iyada.
Nin raga inuu ciishoodo iyo inuu murugoodo iyo waxaasi maaha.
Xaafadduna way ogtahay inay kharashkaagii waxaa ku baxsay, aniguna si gaaro walaashayo kuula socdaa. Hortay bal fikir intaan horta magaaladii ku noqon.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hooyo, siduu ahaa saaka? Ama u geyn karaa anigu? Ma soo eegi karaa hooyo gacali?
May hooyo.
Maan arag intii maan arag.
Hayo hooyo, may
Ila waa beer wax dhalay waalane. Kolley ma aan soo eego dee.
Ma hooyo, anaa u geyniye keen.
Bal hooy isaga geyde dadaata.
Cashada cunayaa. Gudahana geliya abaan soo gal soo gal soo gal abna adna.
Maxbaa ka degaya dee, waa taan layna diid inaan soo eego. Wuxuu la nool yahayba dee waa baaba weeye, waa la isu diid in la isu soo eego. Hoy, halo.
Haa hooyo.
Hooyo Cabdi, ma fiican tihiin?
Hooyo, waa iska wanaagsannahay, iska warrama.
Hooyo, anuna waa iska wanaagsannahay dee. Halkaan waxaanu meeshaanu qabanay waad garanay, hawshana waad maqlaysay dee, waad maqlaysay inkastaad naga maqnay dee. Waxa weeyaan hooyo gacali, xoolihiyayna dhaafin, xoolihii dee dayaca karo, xoolihii ma wanaagsan, xoolihii ma nabad qabaan?
Hooyo, waan iska fiicannahay.
Haye.
Idina markii hore waxba idinma sheegin oo imadan odhan dee waxaan maan ogeyn.
Haye.
Sida wax u dhaceen ma ogi.
Haye.
Anigu markaa nin xoolo la joogaya maanta oo xoolo celcelinayo, xoola idin raacaya ma ihi ilaa aan ogaado geeridii aabbahay iyo sida uu u dhintay.
Haye.
Marka
Dee kii kaa weynaaba ilaa waa joogaaye, hawsha adigu xoolaha kama iman kartide. Kii kaa weynaaba waa joogaayo, waa ku filan yahay. Dee waxa weeyaan ilaa waa war jiraba waad fahmaysaa, odaygana soo noolaan maayo, waa dhintaa dee, wixii dhacayba way dhaceen dee. Haddaba hooyo la joog xoolaha iyayna dhaafin, xooluhu hooyo, xooluhu iyayna dhaafin.
Hooyo, may maqlaysaa qaali?
Ma kuu duceeyaa? Duca haddaad iga rabto hooyo.
Hooyo, may maqlay?
Haa.
Anugu haddaan soo dhaqaaqaya oo soo gelaya magaalada.
Yaad uga iman axankii iyo xoolihii?
Anuu xoolana ma rabo maanta, aabbahay iyo layska dabageeyey iyo inankii walaalkay.
Maya, Ilaahay baa isagana ka soo dhirin dhirinaya, Alla waa ka soo saarayaa. Dee adiguna iska joog, iska joog dee, ku filina nama ku filina, ninkii weynaana waa joogaay.
Ma inankii yaraa anigu sida wax u dhaceen anigu hadda macnihiina ma fahmayo. Adiga iyo Cabdilaahi waxaa wadaan anigu ma fahmayo inankii yaraa ee
Waa kuu ducaynaya, Cabdiyow. Cabdiyo, waa kuu ducaynaya ee ducada qaado.
Inankii yaraa ee daliyo geela la joogay baad leedihiin halkan wax ku dili oday, maxaa waxaan waxa
Ducada qaado hooyo, hooyo ducada weligay baa kuu ducayn jiray weligay.
Hooyo, waan qaadanaya ducada, laakiinse anigu waan imanayaan, nin xoola la joogayana ma ihi, xoolana ma rabo. Caydh ha laga qaado.
Dee waaye Haddaa waa saad garata yeel, saad garata yeel, dee aday kula jirta.
Caydh ha laga qaado, maxaanu ku falaynaa xoolaha? Odaygii iyo inankii waa la iska daba qaaday.
Ma jirto oo iska joog hooyo, waa ku baryayaa, intaa waa ku barya, ku ducaynaya, iska joog, la joog xoolaha waad ogey dee, xoola yaa ku halayna, xoolo la-aan looma noolaan kara, iska joog.
Hooyo, ma joogayo, waan imanayaa. Idina marka hore waxba idimay sheegin ilaa aan ogaado arrinta iyo siday u dhacday iyo siday u dhacday.
Waxaan ku idhi. Duco qaado, duco qaado hooyo, duco qaado. Sidaan yeela waxaan sameeyaan garanaya haddaba. Waxaan sameeyo garan maayo, ma hadda saan is yeelaa, ma haddan ka tagaa hawshii halkeedii ah, hawshii halkeedii ah, ma haddan ka tagaa.
Hooyo, see tahay? Hooyo, ku yararaa baan doonaya inaad la sii haysid, suuqaan aadaya. Waxaan doonaya inaan meheradan alaab soo gado, ilkahan aan iska soo bedelo, farmasigii baan la ballansanahay.
Ilka waa maxay? Ilka maxaa ku jirjira?
Ilka way xidhan yihiin.
Maxaa ku xidhanna?
Yaa.
Maxaa ku xidhan?
Biro igu xidhane.
Biro maxaya?
Carruurtii yarada waan ka tegayaa, dee noo sii hay.
Maxaa biraha kaa geliyey?
Biro way igu xidhan yihiin, biraha iska dhaafo, carruurta yar noo sii hay. Hooyo, inta soo noqonayo.
Anigoo naagta caruurteeda inankeedii kasoo horkalaabataan muraaro dilaacan ku jirana waad ogtahay. Naag caruura sii haynay ama ujeeda mihi birahana adaaba sheegaya, maba aqaano biraha. Biruhu maxay ahayd?
Daa'iqatulmowda taa waa lagu wada xukuman yahay, dhib ma lahae. Ilaahay u naxariistee.
Kuwaaga Hayso, kuwaygii waan kasoo horkalaabtay.
May, dhib ma lahe hooyo, carruurta inoo sii hay. Insha Allah mar baan soo noqonayaa.
Aniga kulaba joogta miihi.
Waqtigii baa la gaaray aan la barsanaa la ballansanaa dhakhtarka.
Qof anigu kulaba joogta miihi oo nafiba ku jirto. Ha iiga tegin, ha iiga tegin. Caruur haynay miihi aniga iyo caruurna maxay lasla nimcada kama tagteen ubadka. Haddana saasaad kaga dhaqaaqay ubadka. Caruur uma jeedo, kana waa meel waa cidlala joog weeye, isagu cidlala joog.
Waa dawo, waa fitamiin, waa caafimaad, waa xusuus kordhin.
Haye.
Ee cashada iyo qadada iyo qureecda midna Berbera tuunayaan laga waayay. Distideenna Berbera tuuna hadday iiga dhadhami weydo, distidaa iyaanu shaqaysku leeyahay. Berbera tuuna beri hore maxay noogu imaan weyday? Xaggay ku maqnaayeen? Ileen cuntadu nafaqaba kama soo hadho, laakiin hadday jidhka ii tego oo dhan uu soo noqonaya. Talo jiimta ma gala, waan geli.
Inaad hesho deegaan xasiloon, amni ah oo aad ku kalsoon tahay dhismihiisa iyo quruxdiisu waa qayb ka mid ah degnaanshahaaga iyo jaangoynta nolol maalmeedkaaga. Shirkadda guryaha casriga ah Vista Real Estate waxay kugu bishaareynaysaa xaafadda cusub ee Cabiir Villas oo lagaga bineeyey magaalada Hargeysa, waxaana ku jira guryo si ashqaraar leh loo qaabeeyey. Dhismayaashan waxay ka kooban yihiin hal dabaq ama G+1 oo midkiiba yahay shan qol, afar musqul iyo baarkinkii oo kuu qaadi kara ilaa saddex gaadhi. Guryahan oo lagu dhisi doono muddo 14 bilooda, shirkaddu waxay kuu fududaysay qaabkaad lacagta u bixinayso, taasoo ay kaaga dhigtay inaad u bixin karto afar jeer oo kala duwan oo ah inta guriga dhismihiisu socdo. Xaafadan cusub waxay ku taallaa galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan Ammaano Iskuul dhabarkiisa. Fadlan ka mid noqo dadka nasiibka u helay inay degaan deegaan qurux iyo qaaya leh oo la xidhiir lambarada shaashadda ku qoran.